Waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladaasoo lagu dabaaldegayay xuska maalinta 1da Juulaay oo ah 58 guurada kasoo wareegatay maalinta xornimada qeybta koonfureed ee dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ah markii labada qaybood ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya midoobeen. Sidoo kale waxay maalintan 1da Juulaay ku beegan tahay maalinta xornimada dalka Canada oo iyadu 151 sano jirsatay. Waxaa kasoo qaybgalay xafladda dad fara badan oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Ontario iyo nawaaxigiisa. Sidoo kale waxaa xafladda kasoo qaybgalay madax iyo mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin wasiirka immigrationka dalka Canada Axmed Xuseen iyo wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo weliba ay kasoo qaybgaleen murashaxiin iyo xildhibaano ka tirsan dalka Canada. Xafladan oo si weyn la isugu soo baxay ayaa waxaa heeso qiimo leh soo bandhigay fanaaniin iyo kooxaha hidaha ee dhaqanka, waxaana gacan weyn ka geystay isku dubaridkeeda ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Today. Sidoo kale waxaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada u jeediyey khudbado isugu jira hambalyo iyo mahadcelin qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo martidii kale ee xafladda kasoo qayb gashay.
So I would urge you with all my heart to seize the moment, to be proud Somalis, but also to be proud Canadians, and to contribute as much as you can and to participate in Canadian society, because it is only through that that you can actually succeed in this country and ironically better help and be in a better position to help your homeland of Somalia. Assalamu alaikum. Somalia ha noolaato, Canada ha noolaato. Viva Somalia, viva Canada!
Dhammaantiin community leaderska halkan kulligii waa wada salaamaya. Waxaan mar dhow intaan idin iman aan salaan idinka soo qaaday madaxda qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii idin rajaynaya xaflad wanaagsan, nolol wanaagsan, nabad iyo nolol. Dhammaantiin waxaan rabnaa inaad ka warqabtaan waddankii sidaa ugu soo noqon lahayd inaad ku tala gashaan. Waddankan aad joogtaan oo waddan aad u fiican weeye. Waxaad ka qabsataan Canada ayaad Soomaaliyana geyn karaysaan.
Waxaa halkaa laga taagay calanka Soomaaliya iyo kan Canada, iyadoo heestii calanka labada dal si wada jir ah halkaa looga qaaday. Sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ay soo bandhigeen dhalinyaro u tababaran oo xiran dharka hidaha iyo dhaqanka. Guud ahaan xafladan oo ahayd mid xiise leh ayaa waxay ku dhammaatay si wanaagsan iyo farxad. Basra Maxamed, Danjir Media Group, Toronto.